Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa tacabka iyo waktigiina qaaliga ee weliba qaarkiina ay ka yimaadeen Gabiley oo iyagoo arrintan danaynaya inay wax nala qabtaan, taladooda iyo arrinkoodana nagu soo kordhiyaan. Midna waa muuqataayo badanaa iminka intanaan ugu yeedhnay waxaa la yidhi qofku markuu arrimo bilaabayo wuxuu ka bilaabaa constitutionkiisa. Intana iminka halkan waa reer Hargeysa iyo Gabiley, oo Gabileyna waa Hargeysa, inagu baa kala qaadnay. Marka in marka dambena u fidi doonaa gobollada kale iyo degmooyinka kale, laakiin horta waxaan isiri meeshan maadaama aad wax unkaysid waxaad inaad ka bilowdo dadkii kugu dhowaa. Intii rasuulku yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin. Marka inteena waa reer Hargeysa inta maanta wada joogtaa. Marka haddaan ka sheekeeyo ururkan muddo dheer horta waanu soo wadnay. Iminka nin Abshir la yidhaha Axmed Xasan oo iminka wuxuu haystaa guddoomiye ka yahay sharikaddan la yidhaha Indhabirta ayuu haystaa, marna wasiir buu ahaan jiray. Marka maanta caawa naga xanuunsaday, wax yaroo xanuun weyn ma ahayn, laakiin xanuun yar baa haleelay, markaa saasuu noogu maqan yahay. Marka laakiin baryahan baa muddo imika ilaa 4 bilood maadaama la yidhi ururadii waa la furayaa, marna waxaanu isnaa bal horta waxa ku degdegine, waa tan la leeyahay siday wax u socdaan iyo halkay ku aroori doonaan ha ka degdegina. Haddana mar walba dadkii baanu dee ku dhex jirnay, wareysanaynay, ololanaynay, waayo waxaa ogtihiin wax walba waxa ugu muhiimsan waa wacyigelinta iyo in dadka xogna aad heshid, warbixinna aad siisid, xogna aad siisid. Marka muddada badan ee 4-taa bilood waanu dadkaan mujtamaceena ku dhex jirnay sidii ay wax u socdaan iyo fikradahooda, bal sidii wax loo fulin karo, sidii wax loo qaadan karo. Rag baa imika horo kalaana dhaafay intii anagu aan islahayn, bal halkana ka eega, halkana ka eega, halkana ka eega. Hase ahaatee waan waday wataaca waynu soo gaadhay. Marka waxaan siri bal horta intaydaan waxba ku dhawaaqin oo idaan badka soo gelin, dhalinyaradiinna iyo waxgaradkiinna la tashada oo bal wixii ay ku kordhin karaan. Anagu matalan dee dhowr magac baan ururkoo kale aanu haynay. Mid waa midnimada muxuaha Somaliland, ya mid wuxuu ahaa kan iminka annagu aan wadno, waxa weeyaan aanu isleenahay idinkuna waydu nala eegi, waxa weeyaan ururka daryeelka dadka iyo deegaanka. Marka waa saddex: ururka UDDD, ururka daryeelka dadka iyo deegaanka. Oo dee wuxuu markaa wuxuu kafargaraynaya dadkiina, uu kafargaraynaya deegaanka. Iminka waqtigan xaadirkan ognahay ee aada u muhiim ah oo cimiladii ogtiin caalamkii halkuu ku marayo oo ahamiyad gaara la siiyey inaynu dadkeena ku jeedino. Waa magacu mar walba wuxuu u jeediyaa ama dadka wuxuu ku jeedayaa waxa xaaladda markaa socota. Marka deegaankana inaynu fisaas siino in markaa iyo barnaamijyada ururka uu aada uga muuqdo, waxyaabaha dhib keenayana la iska ilaaliyo. Marka horta muddadaas sidaas uu ururku ahaa, iminkana wuu socdaa. Waanan doonaynaa inaan wixii leegadoo kale matalan astaanta calanka oo kale isagoo waxaanu isniri bal cagaar iyo caddaan, oo maadaama aanu ka hadlayno deegaanka, caddaankuna badanaa waa caano, waa nabad, cagaarkuna de waa deegaankii oo waa waxa weeyaan wax soo saarkii amba beerihii amba wuxuu matalaya oo dhan deegaankii. Mid kale oo jirta matalan calaamadoo kale, inaan loogadoo kale bad kalluun dhex dabaalanaya, oo inagu badanaa xaggeena galbeedka dee beeraha iyo waxa baynu maaragtay, oo dee iyaduna dee wax u baahan muhiima Laakiin iyaga meesha naga maqan ee Somaliland ka maqan waa khayraadka badda ku jira ee fara badan ee kalluunku ka mid yahay, astaan weeyaane. Waa ogtiino matalan badda oo kale 75% dee earthka ama dhulkan aynu ku noolahay 75% waa biyo, waa bad. Dhulkan intan engega ee dee dhulkan nidhaahno waa one quarter. Marka khayraadka ku jira badda kuma jiro dhulka, wuu ka badan yahay khayraadka ku jira intay doonto. Innaguna waa ogtiina waxba kama qabsano badda, dad kalaa ka macaasha, gaalaa isugu timi, jaara dowladaha jaarkeenna ka kalluumaysta, waxay doonaan ka kalluumaystaan. Hadday doonaanna marka dambena maraakiibtan meesha maraya amba waxaan jooga waxay ku daadiyaan waxyaabahan aynu sheegayna ee deegaanka sumaha ama sun ku ah, hadday tahay saliidoo kale, haddaanay weliba ahayn waxaan nuclearka ee dee la sheegayo. Markay ugu yartay saliidda adduunka anu maraakiib jireen maraakiibtan ah adduunka markaanu marayno, markaad ku soo jirto intaasoo ilaa 30 ama 150 kilomitir waddanka u soo jirto, waxaad xidhaysaa meelaha liinka ee baabuurkan aad bamgaraysa ee dibadda ku daadisay, waayo ma ogola in yaroo oil ama yaroo inay badda ku daataan, waayo waxaasoo dhan waxay dilayaan wixii noolihii ku noolaa badda. Marka innagana dee iska daa, waa la guurtaa, waa wixii khayraadka waa la guurtaa. Ka sii daran haddii la guranayo taasi wax ka sii daran inay sumo nagu daadiyaan, waayo ogeyno dhowr goor ba xeebaheena ay ku soo caariyeen. Marka inaynu mar walba amba ahamiyad weyn iyadana siino mujtamaceenu inuu badda ama dowladda amba dee kolkii xisbiga xaakimka ama inagu markaynu urur nahay inaynu mar walba Ilaahay nagu guuleeyo inaynu ahamiyad weyn aynu saarno dabcan beeraha, beeyada, aduu khayraadka dabiiciga iyadoo dhan in dee wax la saaro. Laakiin maadaama waxaan diyaar yihiin, baddu waa diyaar, uma baahna tacab badan, waxay u baahan tahay qorsho in dooniyaal la sameeyo, in maaragtay dadka la tababaro, in maraakiibta la kordhiyo, oo weliba ganacsatadeena, way dowladuhu badanaa wax badan ma qabtaan, laakiin waxaanu ognahay sida inaguma iminkaynu ku socno imika dowlad baa wax badan noo qabata, waa dadka ganacsatada wax wada iyo dadaalka dadka ayaa lagu horumaray magaalooyinkan adeerkasa hotelkana waanu maanta caawa kala joognay. Waa wax weeyaan, waa enterprise, wax weeyaan waa dadka dadaalkooda. Marka inaynu mujtamaci mar haddii mujtamaca gasho iminka bal Itoobiyadana eega, qaad baynu ka keensanaa, lacagteennii oo dhan halkaasay martay, boqolaal milyan baa naga baxday, wax alla waxaynu u dhoofinaa ma jirto. Idinkii maqlayay maalintii dhaweyd ninkii xogeyaha qaadleyda